Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan ku jirnaa maalintii labaad oo maalmaha bisha Carafa ama bisha Dilxija. Maalmahan waa maalmo aad iyo aad u weyn. Waa maalmihii Ilaahay uu ku dhaartay sida Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Ilaahay wuxuu ku dhaartay subaxa markuu dilaacaay, uu baryahay, waagga markuu baryahay, iyo habeenno tobane. Ilaahay shiyaalka uu ku dhaaranay waa shiyaal ahmiyad gaara leh oo maaragtay arrimahood aad iyo aad u weyn, Ilaahayna uu ku baraarujinhayo addoomihiisa. Maxaa yeelay, haddaad fiiriso waqtigu waagga baryahay uu subaxa dilaacayo, xaalad weyn iyo calaamo weyn baa ku sugan. Markuu subaxii uu aftiimaayo, uu dilaacayo, uu ka dilaacayo habeenka mugdigiisa, habeenka mugdigiisana uu feedmaay imaanshaha uu imaaday wakhtigii subax, adoo war u haanyen waaggan baryay iyo maalintan intay jirtay. Waa waqti aad iyo aad u weyn. Waa waqti ku tusini Ilaahay jiritaankiisa, calaamo ku tusini Rabbi jiritaankiisa. Waa calaamo ku tusini Ilaahay inuu keligiis yahay. Waa calaamo ku tusini cibaadada inuu keligii Ilaahay keligiis iska leeyahay, cid addoomihiisa ka mid ah, makhluuqaadkiisa ka mid ah aan la siini karin, aan la baryi karin. Ninkii sheegana gaal mubiina uu yahay. Kadaalika maalmahan habeenahan uu Ilaahay ku dhaartay waxaa ku tusini fadliga ay leedahay iyo maalmo weyn inay yihiin. Maalmo weynna waa yihiin, maxaa yeelay maalmaha adduunka waa maalmaha ugu fadli badan. Wa 10-kan ee maanta aan laba ka mar hayno, maalmaha adduunka waa maalmaha ugu fadli badan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu sheegayba, maalmaha adduunka waxaa ugu fadli badan uu yidhi maalmaha 10-ka bisha Carafa ama bisha Dilxija. Taa waxay ku tusini Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiyaal qaar uu fadile, waqtiyaal qaar uu ka fadile, meeluu fadile, meelaha kale uu ka fadile, dad buu dad ka fadile, malaa'igta hateen waa la kala fadile. Hadda suuqa iyo masjidka, masjidkaa ka fadli badan. Dhulku Ilaahay waxaa ugu fadli badan masaajidda, masaajiddaa kala fadli badan. Kacbadaa ugu fadli badan, xaramka Maka, masjidkii Nabiga ku xiga, Baytulmaqdisa ku xiga, soo ma aragti? Kadaalika dadka Ilaahay uu kala fadilay, ambiyadii Ilaahay wuxuu ka fadilay addoommaha inta kale, culimmada waxaa laga fadilay dadka intooda kale, waaluma jar. Zamankana saas oo kale. Habeenaha Ramadaanka habeenaha kale waa ka fadli badan yahay. Maxaa Laylatulqadrigaa ku jira. Maalmahan 10-ka ee aan joognona waxay ka fadli badan yihiin maalmaha adduunka kale. Maxaa yoomu Carafa ku jirtaa? Waxaa ku jirtaa yoomu naxri, maalinta 10aad ee maaragtay loo yaqaano maalinta gowraca, Ciidul Adxa. Marka maalmahan aan ku jirno maalmo saasi aad u fadli badan way. Maxaa nagala rab? In la dadaalo, maalmahan laga faa'iidaysto aa la rab, in laga qaniimaysto oo maalmahan si sahlan ay kugu dhaafin yaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: maalmo ma jiraan camal wanaagsan la sameeyo looga jeceyl badan yahay Ilaahay camalka la sameeyo maalmahan. Camal wanaagsan maalmo la sameeyo Ilaahay ka jecel yahay ma jirto camalka maalmahan la sameeyo. Xataa waxay dhaheen saxaabadu: hataa jihaadka miya? Xataa jihaadku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadka, ilaa nin jihaadka la aaday naftiisa iyo xoolihiis aan waxba soo noqonin mooyne, jihaadkaasumaa u dhigmi karaan. Jihaadka waxaa laga wadaa dhacayo maalmahan maalmo ka duwan. Jihaadka maalmahan dhacay asaga jihaad waa gaari kara, maalmahan oo sii fadli badan iyo asaga oo dhacay wax la gaari karo maaha, ee waxaa laga wadaa maalmaha kale. Marka camalka maalmahan la samaynaya sidaasuu u fadli badan yahay. Nabiga calayhi salaatu salaam xadiis kale wuxuu yidhi, maaragtay, maalmo ma jiro Ilaahay agtiisa ka weyn ama Ilaahay uu ka jecel yahay camalka la samaynayo maalmaha. Ee waxaa badisaan, uu yidhi Nabigu, waxaa badisaan laa ilaaha ila Allahu badiya, waxaa badisaan Allahu akbar badiya, waxaa badisaan alxamdu lilaahi badiya. Camalka saalixe yaa haddana kala sii xulani. Yacni hadda camalkan la sheegay aad iyo aad buu haddana usii ahmiyad usii leeyahay. Xadiid kalena wuxuu ahay afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Xusid Ilaahay u xuso la xuso waxaa u weyn in la dhaho laa ilaaha ila Allah. Kelimadaas waa kelimatu tawxiid, kelimad aad iyo aad u weyn weyn. Waa kelimadii rususha Ilaahay lala soo diray, waa kelimadii ay cadaaladda ay ku dhismayso way, waa kelimadii janno lagu geli naarna looga badbaadi. Waxaa tiraanu yidhi Allahu akbar, Ilaahay weyneeya, Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Ammaan la ammaano, Allahu akbar yaa ugu weyn marka Ilaahay ku ammaana. Alxamdu lilaahi badiya. Wa khayru ducaai afdalu dikri laa ilaaha ila Allah, wa khayru ducaai alxamdu lilah. Ducana waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah, saas yidhi Nabigu. Maxay ugu fadli badnaa ducooyinka? Alxamdu lilah maxay ugu fadli badnaa? Waxay ugu fadli badnaatay alxamdu lilah markay leedahay Ilaahay nicmo u qirhaas uu ku siiye, Ilaahay nicmo u qirhaas. Kulamaa alxamdu lilaahi aad badiso, nicmooyinku asagana kuu badini. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Walain shakartum laaziidannakum. Haddaad igu shukrisaan, Ilahay wuxuu yidhi waa nii kordhina. Marka alxamdu lilaahi nicmada ay badini. Ayuha almuslimuun, maalmahan saas qaaliga aan ku jirnaa ha laga faa'iidaysto. Maalmahan ha laiska ilaaliyo dulmi iyo gardarra, ha laiska ilaaliyo. Khaasatan maalmahan waxay wejiga isdareen maalmihii doorashadii, kaabiinkii iyo maalmahana isdhexgaleen. Kaabiin yuu kaa fasaahadinayn maalmahan. Maalmahan intanoo kheyr ee fadliga lagu sheegay haddaad iska fasaahadiso, ka warran, iska fasaahadiso, soo ayaan darra maaha? Mana ogid maalmahan inaad gaari doonto, maalmahan maalmahood inaad gaari doonto, Allahu aclam. War meeqaan aragnay dad aad iyo aad isku tayrixinaya kaabiinka oo meesha u dambaysay ka gaaray, maalintii codka la riday maalmo ku downa iska dhinteenba. Aad baa inoo soo martay. Marka kaabiinka iyo maalmihiisu ee kaa fasaahadaynin maalmahan, dulmi ha geysanin, dulmi ha geysanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war dulmi iska jira, dulmiga waa mugdiyaal maalinta qiyaama, fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Maxaa yeele aakhara aftiin ma jiro ninuu Ilaahay u aftiimiye mooyane. Qofka muslimkee wuxuu aftiin heli qiyaasta islaamnimadiis, qiyaasta islaamnimada yuu maaragtay aftiinkaa dhan yahay. Dad waxaa jira aftiinkiisa usuulka ku soo aruursani, dadna aftiinkiis wahduu dhaho ilaa maasha Allah uu nuurini. Islaamnimadaa intay dhan tahay ee aftiinkii aakhar uu dhan yahay. Aftiinkaas waxaa dhumini karaa dulmigaa samaysa, dulmigaa samayse yaa aftiinkaa dulmini yaa dhumi karaa. Dulmiga mad Ilaahay xuquuqdiisa inaad dulminin, Ilaahay dulminin oo xuquuq Ilaahay leeyahay ha dhuminin. Xuquuqda Ilaahay waxaa ka mid ah shirki inaad samayso ama gaalnimo. Xuquuqda Ilaahay waxaa ka mid ah dembi weyn oo kabiira inaad la imaato, sidii zina xuquuqdiisa oo dumiso, ama dembiyaha yaryar inaad la imaato. Xuquuq qaarna, dulmiga qaarna xuquuqda bani aadamka ku tacalluq. Bani aadamka iska jir, naftiisa inaad ku xadgudubto qofka iska jir, oo maarata aad dhib u geysato ama disho ama dhiiggiisa daadisoba ama xubintiisa jebiso ama daqar u geysato dhaawac. Xuquuqda bani aadamka oo inaad dulminin ay waajib kugu tahay lagaa digaya waxaa ka mid ah xoolihiis. Qof bani aadama xoolihiis xaq la'aan, xaq la'aan inaad maaragtay aad ku qaadato, haba yaraadee.
Asoo raalli ka ahayn qof bini aadam wuxuu leeyahay inaad qaadato. Marka nebiga la weydiiyey hataa shay fudud hadduu yahayna, wain qadiiban min araakin yuri, laan caday ha ahaatee, caday laan caday oo lagu cadayanayna ha ahaatee, xaq bani aadamin wuxuu leeyahay iska jir in xaqdarra ku qaadato. Tan kale, qofka bani aadamka sharaftiisa inaad wax u geysato, aflagaadaga, caraytanka, islacnadka, isqadafka, taasna dulmiga ay ka mid tahay. Marka maalmahaasaan qaaliga u ah yaan lagu fasahadinin maalmahan doorashada ay isdhex galeen. Nin kastaa rabbigaada ka cabso. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بالسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي عزيز. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وقم الصلاة.